Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacee waa Marima Ruuxi. Soo dhawaada asxaabta. Waxaan rabaa inaan idin sheego xadiis oo Nabi sala Allahu calayhi wasalam ku sugnaaday. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان. Makuu sheegaa labadii kalimood oo carabkaaga khafiifka ah inaad dhahdid? Thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka qiyaamahana ku culus. Xabiibataani ila araxmaan, Ilaah agtiisana loogu jecel yahay. Midin sheegaa labadaas kalimood waxay yihiin oo Nabi sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay? Labadaas kalimood waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ma rabtaa miisaanka qiyaamaha inuu kuu cuslaado? Ku dadaal inaad dhahdid labadaas kalimood: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Fi amaan illah.